Xukuumadda Somaliland ayaa maanta kulan ballaaran waxay la yeelatay beesha caalamka, sidoo kalena waxay ku wargelisay xaaladihii ugu dambeeyay ee Somaliland iyo sidoo kale arrinta kasoo cusboonaatay hawada Somaliland iyo e-visa. Waxaana sidoo kale Somaliland ay u dirtay war kama dambeys ah oo ah markaas in Somaliland tallaabo ay qaadayso, maadaama saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay iyo maalmihii ugu dambeeyey ee lasoo dhaafay si weyn loo arkayay in Somaliland dagaalkeeda hawada ay markaasi ku guuleysatay, Soomaaliyana ay ka qaylisay. Sidoo kale Somaliland waxay sheegtay in diyaaradaha 90% markaasi diyaaradaha Soomaaliya ay hawada Somaliland soo maraan, sidoo kale 40% markaasi ay kasoo jawaabeen codsiga iyo sidoo kale markaasi bayaanka ay Somaliland u dirtay duulimaadyada caalamiga ah iyo sidoo kale diyaaradaha dulmara Somaliland, halka kuwa markaasi inta soo hadhana markaasi Somaliland ay sheegtay in ay yihiin kuwa ka madax adeegay, tallaabana ay qaadayso. Sidaas awgeedna markaasi loola socodsiinayo beesha caalamka iyo sidoo kale dadka markaasi arrimaha duulimaadyada caalamiga ah iyo guud ahaan arrimaha kala gedisan ee markaasi hawada si weyn markaasi Somaliland arrinteeda ula socda. Waxaana tallaabooyinka la filaya in Somaliland ay qaada ay tahay in gebi ahaanba markaasi diyaaradahaasi ka amar diidada sameeyey ee Somaliland hawadeeda soo gala in markaasi dhulka lasoo dhigo, sidoo kalena ay noqoto mid markaasi ay ku cibri qaataan diyaaradaha kale ee markaasi ka dhagay adeegaya amarada ka imaanaya Somaliland ee dhanka hawada ah. Waxaana sidoo kale Somaliland ilaa hadda weli aanay sheegin in markaasi tallaabadaasi ay tahay mid markaasi miidiyaha ay ka sheegtay, laakiinse dadka badankooda ay tilmaameen in tallaabada ay xukuumaddu ka qaadi doonto diyaaradaha iyo shirkadaha ka dhaga adeega amarka Somaliland ay ugu horeyso in diyaaradahaas dhulka lasoo dhigo, sidoo kalena markaasi gebi ahaanba laga mamnuuca hawada Somaliland. 24kii saacadood ee ugu dambeysay hawada Somaliland waxay ahayd mid markaasi safe ah, taas oo gebi ahaanba la arkayay in hawada aanay diyaarada soo gelin marka laga reebo dhowr diyaaradood oo Somaliland gudaheeda yimid oo markaasi Somaliland ogolaanshaheeda haysta. Diyaaradaha ugu badan ee markaasi ka wareegay dhanka Somaliland waxa ay marayeen xagga badda, waxaana markaasi dadka marka ay galaan maapka ama sidoo kale website-yada lagala socdo arrimaha dhaqdhaqaaqa hawada iyo sidoo kale airspace-ka ay si weyn u arkayeen saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay. Haddaba Somaliland tallaabooyinka hadda ay qaaday iyo sidoo kale madaxda beesha caalamka iyo sidoo kale safiirada iyo korjoogtooyinka markaasi dunida ay isugu yeedhay waa mid ay ku socodsiinayso uguna sheegayso in tallaabo kasto ay Somaliland qaadayso in mas-uuliyaddeeda ay leedahay Soomaaliya, maadaama dadka reer Somaliland cunaqabateyn ay kusoo rogtay Soomaaliya, EVC markaasi ay kusoo rogtay, duulimaadyadii ay faragelisay, sidoo kalena ay tahay Somaliland mid aan gacmaha dhowranayn. Arrinta waqti xaadirkan ee hawada in Somaliland ay la wareegtana ay tahay arrin soke. Waxaana markaasi wasiirka markaasi duulistii hawada iyo sidoo kale wasiirka markaasi madaxtooyada Somaliland ay markaasi markii u horeysay caddeeyeen in Somaliland dagaal culus ay kula jirto Soomaaliya, loona baahan yahay shacabka Somaliland in markaasi aanay iskala qaadqaadin mucaarad iyo muxaafid, laakiinse dalka loo midoobo, arrintana ay tahay dan qaran iyo sidoo kale in arrin Somaliland oo dhan u dhaxaysa, loona baahan yahay sidii looga shaqayn lahaa loogana guuleysan lahaa cadowga. Soomaaliya goor hore way qiratay in gebi ahaanba hawadii looga adkaaday, sidoo kalena markaasi waxaa muuqata in Somaliland ay tahay waqti xaadirkan midda ku awood sareysa kuna gacan sareysa maamulka hawada sare. Muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay dadku waxay ahaayeen kuwo ay dhowrayeen tallaabada ay qaadi doonto Somaliland. Waxay noqon doontaa mid si toos ah mise waxay noqon doontaa mid markaasi siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed ay ku waajihi doonto arrinta dhaqdhaqaaqa hawada iyo maamulkeeda. Somaliland hadda waxay u muuqataa mid jawi hoose waxayna ku duulinaysaa oo markaasi tallaabooyinka ay qaadaysa iyo awoodaheeda aan toos usoo bandhigaynin. Waxaa markaasi ay u muuqataa mid ka taxadiraysa in khatar xoog badan ay hawada ka dhex dhacdo, iyadoo ka fogaanaysa waxyaabo markaasi khatar ah, taasoo ay ugu horeyso in diyaarada markaasi ay isku dhacaan ama sidoo kale diyaaraduhu ay dhibaato soo gaadho rayidka ah. Hase ahaatee hadda markii ay xukuumaddu goor hore sheegtay in ay wargelisay 10-ka Noofembarna ay ahayd xilligii kama dambaysta ahaa ee markaasi diyaaradaha loo asteeyey in amarka Somaliland ay qaataan, gebi ahaanba waa ay qaateen 40% sida ay sheegtay xukuumaddu.
Diyaaradihii markaasi hawada Somaliland marayay. Kuwa ka dhaga adagana maanta digniintii ugu dambeysay iyo sidoo kale madaxda beesha caalamka iyo sidoo kale korjoogtooyinka markaasi ku sugan gudaha Somaliland lala wadaagay xogta kama dambaysta ah ee Soomaaliya, arrinta e-visaha, hawada iyo diyaaradaha markaasi Somaliland soo gelaya. Somaliland awood buuxda ayay u leedahay in ay maamulato gudaha hawadeeda, waxaana ku yaala garoomo waaweyn oo uu ka mid yahay garoonka weyn ee magaalada Berbera, oo ah garoon casri ah oo markaasi runwaygiisu ka mid yahay garoomada ugu runway weyn leh qaaradda Afrika. Garoonka labaad ee Hargeysa ayaa isagana ah garoon markaasi isagana inta badan ay kasoo degaan diyaaradaha ugu badan ee markaasi imanaya Somaliland, iyo waxaana sidoo kale hawada Somaliland ay tahay hawada ugu mashquulka badan marka la eego guud ahaan marka la isku daro Soomaaliya. Arrintaasina waxa ay markaasi Soomaaliya ku keentay carqalad xoogan oo ay sheegtay in xiriir lala sameynayo diyaaradaha markaasi Soomaaliya maraya iyo kuwa hawada Somaliland maraya markaasi Hargeysa amare laga siiyey, taasina ay tahay mid xitaa iyagu xitaa ay ka cabsi qabaan in Somaliland awoodeeda ay tahay mid xitaa dhaafi karta Somaliland oo markaasi ilaa Muqdisho ay gacanta ku qaban karto, oo markaasi iyadu ay tahay midda mas'uulka iyo maamulka yeelan karta, maadaama boqocadda Somaliland ay ku taalo iyo sidoo kale marinka oo marin muhiim ah oo diyaarada caalamiga ah iyo kuwa localba ay maraan, taasina ay tahay mid markaasi u suurtagelinaysa Somaliland in gebi ahaanba si xoog badan oo markaasi buuxda ay u maamusho guud ahaan hawada Soomaaliya oo dhan, laga soo bilaabo Muqdisho ilaa Hargeysa. Waxaana markaasi muuqatay in judhiiba markaasi ay ka qaylisay dowladda Soomaaliya oo ay tilmaamtay in Somaliland dhanka awoodda ee markaasi maamulka hawada ay ku horeyso, sidoo kalena ay markaasi ku wargelinayaan duulimaadyada iyo sidoo kale diyaaradaha dalka dibadiisa ka imaanaya Soomaaliya dul maraya in markaasi xiriirka lala sameynayo iyo sidoo kale qalabka markaasi Hargeysa yaala ee lagala soo hadlaya in markaasi ay iska jiraan, sidoo kalena ay markaasi noqdaan kuwo ay routerada iyo sidoo kale waxyaabaha ay isticmaalayaan raadiyayaasha in ay iska bedelaan, sidoo kalena ay noqdaan kuwo markaasi ay is update gareeyaan. Waxaana Soomaaliya ay markaasi tilmaamtay, sidoo kalena ay arrinkaasi uu yahay mid muujinaya in arrinkan uu yahay mid markaasi aada uga walaacday. Isku soo duubo, shirka maanta ka dhacay magaalada Hargeysa, beesha caalamka lagu ogeysiinayay arrinta hawada iyo e-visaha, dacwadda Somaliland ay gudbisay iyo bayaanka Somaliland ay soo saartay iyo iclaaminta ah in Soomaaliya ay dagaal hawada kula jirto Somaliland ayaa gebi ahaanba ah saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay waxa ugu weyn ee markaas warbaahinta caalamka iyo sidoo kale warbaahinta Soomaalida sida weyn u haysta. Waxaana la filayaa in maalmaha soo socda tallaabooyin culus Somaliland ay qaadi doonto, taas oo ah mid markaasi ay kaga jawaabayso marba marka dambeysa tallaabada ama sidoo kale isku dayaha kombaniyada ama shirkadaha ama diyaaradaha isku daya in ay ka dhiga adeegaan in markaasi amarka Somaliland ay qaataan oo markaasi hawada Somaliland marka ay soo galaan.